Gaalkacyo ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankii dowladda Britain ay ka gaartay ka ganacsiga cunitaanka qaadka, iyagoona sidoo kale codsadeen in Soomaaliya laga joojiyo, kaasoo dhibaato fara badan ku hayo bulshada Soomaaliyeed qaadka. Gaalkacyo waxaa warkaa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Dadka reer Gaalkacyood ayaa waxa ay ka mid noqdeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya ee aragtida ka dhiibanaya joojinta qaadka. Dalka Ingiriiska ayaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Abuukar Cawaale oo degan isla dalka Ingiriiska waxa uu 9 sano ka hor ka bilaabay la dagaalanka qaadka. Waxaana Abuukar Cawaale uu sidoo kale bilaabay in uu dowladda Ingiriiska ka dhaadhiciyo in qaadku yahay daroogo aad u xun. Muddo sannada kadib ayaa Abuukar Cawaale waxa uu ku guulaystay in dowladda Ingiriiska uu ka dhaadhiciyo in qaadku yahay daroogo aad u xun, waxayna dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday in dalka Ingiriiska uu mamnuuc ka yahay qaadka. Abuukar Cawaale ayaa la dagaalanka qaadka uu kula jiro xooggiisa waxa uu hadda u soo jeediyey dalka Soomaaliya, halkaas oo uu ku soo wajahan yahay muddo dhow. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee qaadku yimaado, gaar ahaan kan ka yimaada dalka Kenya, waana magaalada ugu horeysa ee uu qaadku ka galo gobolada Puntland. Waxaana qaadka magaalada Gaalkacyo laga soo dejiyo la gaarsiiyaa miyiga iyo magaalooyinka ku yaal toddobada gobol ee Puntland. Waxayna taasi idin tusaysaa dhibaatada qaadka uu gaarsiiyey dadka reer Puntland in uu yahay mid aad u ballaaran. Abuukar Cawaale ayaa waxa uu sidoo kale noqday ninkii ugu horreeyey ee geeya aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska marduuf qaad ah. Qaar ka mid ah dadka reer Gaalkacyood oo isugu jira culimaa udiin, aqoon-yahano, arday iyo waxgarad waxa ay aragti ka dhiibanayaan sida ay u arkaan la dagaalanka qaadka ee uu wado Abuukar Cawaale.
Qaadku waa dilaa Soomaaliya. Waxaan inta xabaddu dishay inta isagu uu dilay baa ka tira badan, waayo dhibaatada qaadka iyo burburka qoyska wax weyn buu ku leeyahay. Dhaqaalihii Soomaaliyana labadaa wadano aynu dariskanahay, Kenya, Etoobiya u galaa, Kenya, Etoobiya u galaa, lacagta adagoo dhan labadooda ku xaroota, wax inuu ka yimaadaana ma jiraan. Qaadku haddii la helayo wax la joojiyo buu istaahilaa, wuxuu istaahilaa in laga joojiyo bulshada. Anugu waa hubaa inuu dilaa yahay, inuu dilaa yahay. Anuu nina weydiin mayo. Qoysas badan noloshooda inuu burburiyey, akhlaaq ahaan inuu wax weyeelo weyn dalka u gedaystay, nadaafad xumo, meel walba bacbaa hadda ka babanaysa xun iyo jawaan xun oo fool xun. Marka qaadku waa ku bogaadinaynaa dadkii ka shaqeeyey. Tanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka joojiyo. Wax badanna in la isku dayo in laga joojiyo, tanna waa istaahil buu yahay qaadku. Waa soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa tan, waana ku taageeraynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alle idmo sidii loo joojin lahaa. Gacan baan ku siinaynaa hameen iyo maalin baa waxaan rabnaa soo istaagaan rabnaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Way fiican tahay arrintan aad noo soo bandhigteen Somali Channel, inaad dadweynaha su-aala ka weydiisaan qaadka laga joojiyey Britain. Insha Allah waa howl wanaagsan oo u hirgashay dhalinyaro Soomaali ah oo isugu jirta rag iyo dumar. Abukar Cawaale ay uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya hawsha ay ku guuleysteen. Si kale gaar ahaan waa uga sii mahad celinaya dowladda Britain oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay arrintaa in la joojiyo. Waa wadan ku guuleystay inuu iska joojiyo daroogo. Annagu waxaan nahay Soomaaliya haddaan nahay wadanka koobaad ayaan nahay oo daroogada loogu soo daabulo si khayru caadi ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inay noo yimaadaan walaalaheen ku guuleystay taa, Soomaaliyana ay nagala shaqeeyaan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa soo dhoweynta joojinta ay joojiyeen qaadka Britain. Qaadku waa dilaa, waxa weeyaan dhaqaalo iyo xag nafeed iyo xag maaliyadeed iyo xag aqliba waa dilaa. Runtiina waxaan leenahay Britain keliya maahan, Soomaaliya oo dhan ha laga joojiyo qaadkaas, ha laga hortago. Dadkeenni waa laayey, waa burburiyey, dhaqaalaheenni waa dumiyey, amnigii waa burburshay, taladii waa burburshay, dalkii waa baaba'shay. Runtii waxaa weeyaan aad iyo aad arrintaas laga hortago, waana soo dhoweynayaa runtii.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Maxamed. Waxaan u arkaa tillaabo fiican oo ay qaadeen nimankaa dhallinyarada isxilqaamay, waana ku mahadsan yihiin. Dad badan oo qurbaha jooga oo dadku waxtar ka sugayay baa bahalkaas dhib badan ku hayay, laakiin insha Allahu hadday noo yimaadaan waxaan rajaynaynaa tan inay ku guulaysan doonaan.
Ingiriiska qaadka laga joojiyo waxaan u aragnaa fikrad aad u fiican, inkastoo aanas jeclaan lahaa inay Soomaaliya ka hor joojiyaan. Rag badanoo nala shaqeeya qaadku dhibaato badan uu ku hayaa, annaga dhibaata naga haysata.
Haddaba waxaan odhan lahaa Soomaaliya si deg deg ah looga joojiyo.
Haddaanu fikriga ka hadlo geedkaas aan ka qabo inuu muskir yahay oo qofka cuna uu ka waaliyo oo caqliga uu ka qaado baan ka aaminsanahay. Nebiguna wuxuu yidhi: "Kulu muskir xaraam", shay walba wax waaliya waa xaaraam. Marka maadaama sifadaa laga helay muskirnimadaa, anugu waxaan aaminsanahay geedkaas sidiisa ahaanba cunitaankiisa iyo gadashadiisu inuu xaaraan yahay. Taa waa fikradda aan ka qabo. Fikradda labaad aan ka qabo waxaa weeyaan joojintiisa oo Ingiriiska laga joojiyey oo dhalinyaro reer Puntland ay ka joojiyeen. Waxaa fiicnaan lahay intaysa Ingiriiska ka joojin inay anaga noo yimaadaanoo naga joojiyaan, noo caqli celiyaan. Maxaa yeelay subaxii diyaaradda Gaalkacyo timaada $100,000 bay qaadaa subaxii, caleen bayna ku bedelanaa. Haddii la yidhahdo dad baa ka shaqaysto waxbaa laga helaana, irsaaqadda Ilaah baa qoray oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaat wacmaluu saalixan ini bimaa tacmaluuna caliiman," buu Ilaah yidhi. Dadka Ilaahay nabi rumeeyow, waxa cuntaan waxyaalaha dayibaadka cuna, qudaarta cuna, raashinka cuna, caanaha caba, hilibka xoolaha ancamta magarata, ugaarta cuna, kalluunka cuna, waa dayibaad. Camal wanaagsanna sameeya, waxa sameynaysaan waa arkaa baa Ilaahay leeyahay, Qur-aankiisa ku leeyahay. Marka anugu waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradaas reer Puntland oo isku dayday Ingiriiska oo dowlad reer Yurub ah inay ka joojiyaan, inay aniga noo yimaadaanoo caqliga ay taala tageen ay gobolkooda la yimaadaan oo Puntland iyo Soomaaliya si ay u joojin lahaayeen ay falankeeda qabtaan baan ugu soo dhaweynayaa.
Gabagabadiina, maanta oo ah 24-ka Juun waxaa loo asteeyey maalinta joojinta qaadka, taas oo ay shacabka Soomaalidu si weyn u soo dhoweeyeen aadna ugu farxeen. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.